Taasaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto. Marka haddaad raalli ka ahayn kuguma dhibayo, inkastoon laakiin niyadda ku hayoon jecelahay inaan waxbarashadeeda sii wato, laakiin adaa iga mudan sooma inaan amarkaaga qaato uun ku weydiiyo.
Ma sax waaye. Waxaa sameynaysaa dhimalaha adiga waa soo dadaala sida adiga meesha ugu laawleed. Meeqa waay marka, maxaa la dhahay?
Anu baa ka hadhay mooyaane way haystaanba.
Semester maa loo bixiyaa?
Saas baan haa.
Semesterkii meeqa waay marka?
Ilaa weli ma xaqiijin, laakiin gabdhahan maanta u tegiya, hablahan saaxiibkanaan la ballansana, iyagaan kasoo xaqiijin.
Marka diyaar waay, waxaa sameynaya marka registrationka, lacagta registrationka, school feega oo hadduu oo monthly yahay iyo hadduu semester semester yahay adii soo qaad.
Kula soo socodsiinaya wax walbana waan soo qaadayaa.
Ii Course-ka aad baratid, aa rabtid inaad sameysid, maxaa waaye? Maxaa rabtaa inaad baratid adi? Maxaa rabtaa inaad takhasus ku noqotid?
An dhakhtar nurse.
Nurse aa rabtaa inaad sameysid. Okay, hay bas diyaar, hay diyaar hay. Hoy.
Bakar.
Hay.
Fiican ahay.
Hay.
Xaggee u labisay? Shaqadii baa u socotay?
Haa hoy, inaan baxaa rabay. Khayr sheeg.
Khayr waa horta, waa Ilaahay mahadiisa, khayr waa jiraa.
Subaxnimada maada igu soo kaliya jirnay.
Hooyo. Horta gabadha ayaan ahayd baa shalay timid.
Hooy, maxaa waay ayaantan maalin walba liigu soo celcelinaya? Hooy macaane, hooy macaane, mar walba ma ayaan topigeeda unbaa socdo gurigan?
Ayaan hooyo horta waa gabadh yar.
Wax kale Barnaamij kale laga hadla ma laha miya?
Dhegeyso horta. Ayaan ma gabar yar oo walaasha ah oo maxaan ku irahdaa shalay qalad gashay, maantana way kasoo laabatay. Waxayna diyaar u tahay inay adig ku raali geliso, anna way raali gelisay.
Hooy macaane, gabadhaas sida gabar walaashay waay, ani waxa uma qabo, wax uma qabano gabar walaasheeda, aniga xaaskayga ah waa fahansan ma ani gabadhaas sita hooy, yacni niyadeeda taa kuma jirto.
Waa ogahay.
Faraalgareena kama rabi, gabar walaashay waay, gurigan dhinaca kaga noolaato bes.
Maya hooyo, haddii lasu qalbi feeyoobadoo lasu calool furaa way fiicantaha, soo maahan?
Sax.
Dad gurigooda joogaa sidoodana kalama maqno, waa isla hadlayaan, waa isla dhex gelayaan, waana midda kale gabar guri joogto maba kaa waa walaashaa, soo maaha?
Ha, gabar walaashay waay.
Yah, marka hadda adig way kaa xishoonaysaa inay ku raali gelisay rabtaa hooyo, saas awgeed oo kugu sheegaya gabadha iska saamax, maadaama walaasha ayna tahay, marna aad qalad ay kaa gashay, haddana ay wixii kasoo laabatay, inaad micnaha aad dareento inay walaashaa tahay soo laabatay, inaad fahantaan rabaa.
Ma hooy, ani hadda waxa uma qabi gabadha, gabar walaasheeda waaye, saa kuu sheegabo arrinteeda maalin walba sida canjeeradii camal u wareeganayso oo liigu soo celcelinayna. Hooy macaaney, aniga wax aan habi ku ah maaha, gurigaan inta nabad inuu ku joogaa rabaa, ma fahanta? Yah, inaan nolosheeda caadiga iska borsadaa rabaa. Ani waa gabadhaas walaasheeda, waxa uma qabi haddaa ku dhahwaya, hadhow waa ku dhahaa, shalay iyo maanta iyo beriba waxa uma qabi. Hooy dhegeyso, shalay markii gabadhaas sit oo xumaanta rabto waa iida imaanaysay, maanta markay rabto inay raali hooy dhahdo ee raali garayso, shalay way soo gelaysaa, ma iska soo gasho, albaabkuu furan yahay.
Ee shala markay xumaanta raadaysa maysan cabsanayn, laakiin maanta markay wanaag guriga cabsiyaa soo gashay. Qofku markay xumaan raadinayso shaydaana wax u sheegayo, cabsida dhanba waa laga raraa, soo ma ogid?
Maxaa cabsida soo
Laakiin hadda markay baryoto mayso raalli ah ku dhahayso, waa cabsi cabsiyaa gashay, ilaa shalay qaladkay samaysay ogtaa, maanta kaalama hore imaan karto. Shalay qofkii ku xumeeyana maanta maku dhihi karo waa ku wanaajaa, ilaa yeeli maysid.
Hooye macaane, ee dhegeyso, albaabkaana shalay wadnahay kusoo gasho way leedahee, yah intaad ku leedato waxaa dhahaa shalay adasoo uma tagin, adasoo maad xumeyn wiilka ha ka ord u gal dheh, haddana raalli garay. Ani waa is aragna luuqaan asaan hore gaal iskugu daba dhaafnay, meedhahad walaalow raali noqo, intaasaaba iga badan be bes. Ani midda kale waxa uma qabe.
Horaan.
Maxaa liiga dhigaa qof gabadhii oo wax u qabo?
Hooy, markuu qofku xumaan sameynaayo isma oga, laakiin marka qofku wanaagga sameynaayo, qofkaa shalay xumaysaa ugu tagtaa, saa u raaligelisaa, waxyaabo badan ay maskaxda kusoo noqnoqonayo, ma fahamtid? Marka qaladkay shalay gashay ha u qabanin, maanta ay kasoo noqonaysaa. Gabadhaas walaashaa hadday kuu timaadana iska saamax, waa walaashaa, ilaan qof kuu bedelaysa ma lahan.
Hooy macan, waxa uma haystay gabadha, ma fahantay? Yah, aniga hadda inaan sii baxaa rabaa. Ma aragta furahayga gaariga?
Weliga gaariga raadso, orod bal, shaqadaada aad bal.
Hay.
Ay, haddaa lacag aragtay kaa hor timaadna hooy, hadda u deji, kuleyl hala gelin.
Haboon, jikadaa ku jirta hooyo?
Haa.
Qolkaan kaa soo fiiri, waxaan siyaa ma odageeda joogaya.
Ma ii fadhigu fadhiyaa, qoraci waxbaan diyaarinay uu bixi rabaa, maxaa?
Dhegeyso.
Haa.
Horta Ilaahay casaa wajallo waaye, asaa qulubaha dadka rogrogo, laakiin isma lihi ayaan baa sidaas daacad ay ka tahay.
Ayaan Shalay madaxii majina iga shumisay.
Maxay samaysaa haddana? Ayaa?
Haa.
Waa Ilaahay maadi haddayba soo rogaal celisay.
Hooyo, Hooyo, raallihow, hooyadeeyay, waa qaldamayay, naagta abtiga ku qaldamayay, adaan kugu qaldamayay, walaashay waan ku qaldamayay, hooyo, muslim waa wareeraa, iga raalli noqdo.
Sax.
Waxaan ku dhaha horta haddaad soo go'aan gaartay ood in cafis aad dalbatay, waa Ilaahay mahadis horta.
Od anigiiba hooyo iga raalaa tiro soo gara.
Barabiyo Walaashayna waa u socdaa, waa raali gelin ay leedahay.
Sax.
Laakiin aniga isma lihi ayaan baa saas isku bedelayso. Waxaan u malaynayaa eedadaa baa waxay tiri hooyada adeerkaa bay soo wacday, dadkii baa lagugu diray, wejiga bedelo inay tiri u badi Hodan lama aamini karo. Waxaan kuugu socdaana kuugu imid in ina ayaana ku fiirso, in leh aa iskaga ilaaliso.
Hooyo, horta waxaa la iska ilaalin karaa qof banaankaa kaa jooga iyo qof shisheeya.
Sax.
Laakiin qof guriga kula jooga oo haddana walaashaa ah, horta saad iskaga ilaalisa way adag tahay.
Sax.
Aniga walaashana waa walaasha iga weyn.
Sax.
Ixtiraam bayna iga mudan tahay.
Sax.
Laakiinse inaan la gorgortamo ma rabin, iyadaa dhib kaloo dhan keenayso.
Iyada waa hati.
Saa qartama inaan maanta isjiijidanin aanu ma jeclayn.
Dhibkii oo luga loo yeelo waa ayada, maxaa
Midda labaad, hooye macan, aniga walaasha horumarkeeda, waxbarashadeeda, mustaqbalkeeda, nolosheeda, wax walba waa la rabay hooyo. Shalay iyadaa carartay.
Sax.
Ninka haddaan guursadan, ninka ma ahayn shalay anigu inaan jacayl u qabay.
Waa ogahay.
Laakiin maanta waa ninkaygii. Wuu jecel yahay, anna waan jeclahay.
Haa. Waa sax.
Iyadana waa dumashada inay ka xishooteen. Marka hooyo, maalin walba kuma jiri karno.
Waxaanba kuu leeyahay habo, ayaan ha aaminin warkeeda, hana beenaysanin, waa saas, ma fahanta? Fajigaan faji la ii dhigi raba inuu yahay u malay, because ayaan oo isla markii marka shalay aragtay si ii shumisay, anaa la yaabay, anaa la yaabay. Laakiin markaan fiiriyey warka, ana qof weyn baan ahay, adeerkaa Adeerkaa sooma wicin aniga.
Adaa dhaloo garanaya. Haa.
Soo wax jira muu sheegin.
Yes.
Haddii soo lagama yaabo marka inay Hodan tiraahdo wixii hooyadaa adeer bay soo wacday, dadka dhan bay soo wacday, maamadii in lagu waxaan dhaha hala xiraan ku yiri, tinta laga xiire.
Ya.
Tinta ayaan halaga xiire, hala xiraan ku yiri, Bashiirku irani ayaan way dhibtaan ku dhaha. Marka intii ama marka ay rabtaa marka waddo ay uga baxsato intuu adeerkada canaana. Marka hadda waxaan kugu imid ayaan ada waas arki doontiine, ka foojignow, macnaa dhiifoonow, ma fahamte?
Waxaan sameeya wallahi hooyo ma garanayo.
Maya, dhiifoonow aan ku yiri adiga.
Cadow miyaan la dagaaltamaya mise waa
Maya, hala dagaaltamin, way ku imaanay, way ku raaligelin adigana soo maha, laakiin adiga dhugtaada ha joogto, ma fahamte? Maskaxdaada ha shaqayso.
Hayo hooyo.
Ha aamina ayaan macnaha.
Hayo hooyo, kafee baan kuu keenaa mise qaxwo?
Maya, maya, qaxwaan raba, qaxwo xalan kafay cabay, kaasaa hurdalaanay ku dhacda, habboon idhaaf.
Xaaji.
Ha, xaajiyo.
Adoo qurux badana banaanka haddaan jecelahay oo lagu kaacayna.
Horta koo moogtaa ninka ragga guushiisa waxaa layidhi ama naagaa ka dambeysa ama walaashiisa ama naagtiisa.
Ah, waa kay.
Ya salaam, mujada haddana habraha xaafadda waxaan ka cabsaa mataqaanaa inaa isku tuman, laakiin maka yeelaya ani.
Ka yeel. Anaa saacadda masayr ma geli kariyo or.
Maya, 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 ani adi khabriga lee waano khabriga lee aan ku kala harnaa. Hataa waxaan jeclaan lahaa jannada hataa dib ku kulmi karno insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah.
Sheek kala soo baxday.
Haye, maxaa yimid saa?
Mataqaanaa ninka odayga ahaa Maxmed?
Maxamed kii qaraabada aheedeen?
Haa.
Ee.
Qaraabada ah ma xasuustaa?
Maxaa ku dhacda?
May, waxaan ku dhihay qurba joogka ah.
Warsi.
Wuxuu rabaa gabaruu rabaa.
Haye.
Ninkaas nin wanaagsan waaye.
Haye.
Maal waa iska haystaa, Ilaahay waa siiyey.
Sax.
Cilmina waa leeyahay. Wax rag lagu diido maanta aan dhihi karo maanta ma laha.
Sax.
Marka aniga waxaan rabay in aan ku daro gabadheyda Ayaan.
Ayaan ah?
Haa.
Ayaa wiilkaagiiba kaa diiday, ma nin kale kaa yeeli? Horta xaajise wax kaa yihiin adi. Ayaan wiilka anaga aan dhalnay eeba diiday, ma nin islaameeda yeele? Say kaaga yeelaysaa, say ugu dhaadhicine?
Gabadheeda haba ma arkin se iyo ixtiraamta ma arkin miya?
Ee Habboon iyo Ayaan maa isku mid ah? Xushmadda waa loo kala baxaaye.
May.
Habboon qof xushmad badan waaye.
Sheekada saas hadday gaarto Ayaan inadiidas ma ila aha, ani waa ku kalsoonahay gabartaas, gabarteeda waay, waa ku kalsoonahay. Ninkaas saaxiibkaygana isna waa ku kalsoonahay, Maxamed kaas qurba joogga ah. Markii aniga maanta ma rabi inaan siiyo qorax joog, inaan siiyo ma rabi qof oo ka jabsanta oo maanta hadduu qada helo cawada cashey karin, hadduu maanta casheeyo oo beri quraaci karin. Aniga ma rabi gabdhahaas inaan siiyo. Fahmino?
Ma waa fiicnaan lahayd.
Dardaaran ani dardaarankaasaan rabaa inaan oofiyo insha Allah. Fahmino?
Midaan kuu sheego horta, way fiicnaan lahayd inay hadalkaaga qaadato, abtinimo kugu xushmayso, laakiin Ayaan qof xushmad leh maahan.
Sababtoo ah waxaan ka baqaa berri inaan dad nin islaameed afka u geliso, tiraad gabaraa ku haya, inay haddana tii shaloo kale ay kugu dhacdo. Tii shalay annaga waaba xalisano, family aan nahay, laakiin waxaa ceeba nin islaameed inta keentid inaad tiraa gabaraa abti waxaan kuu siinaa, ee beri ka maalin haddana aad ka maxaan ku ka mira dhali weyso. Taasaa aniga ay ka baqaa.
Ani ma ila ahaan taas inay dhaceyso.
Waxaa maqli jira farda laysku hayo horta layskuma faansho.
Adduunkan dilisaaraya mabla quustabo.
Ayaana koley adaa abtigeeda hadday wax kaa yeelayso nin islaamka ku daraysidna, koley ani Faadma aha kaama hortaagnin, laakiin garabkaaga Allaha galaa kule xaaji see wax ku dhasha lahayd.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ducada la igu soo kabacday waa ogahay.
Maya, waa ku duceynaa ani.
Tan waa xaliha Waa sameynaa ani.
Waa sameynaa.
Kii sameeyanaya insha Allah waa inay toosiyani. Waa huwa adiga tartiibkaaga dhulkaaga dhab dheh.
Haye, Aan aragnahay meeshay kula gaarto.
Haye.
Haye.
Hay xaaskii, inaa ila hadasha inaa rabtid oo eegtay, maxaa jira?
Wejigaygaad ka dareemaysaa miya?
Ha, dabcan.
Alxamdulilah, haddaaba anoo dhan hadalba aad dareemaysid inaan kula hadla aan rabo. Nin waxaan ma isleedahay nin fahmi kara oo markaan hadalba indhahayga ka arkayaa helay.
Hay.
Waa runtaa inaan kula hadlaa horta rabay.
Hay.
Waxaanan rabay horta maanta nin naagtii baan isku nahay. Maantana adaa mas-uuliga ah ilaa ka soko. Aniga waxaan ahaa qof wax soo baratay, waxbarashana waan weli dhammaynin laakiin ku jirta.
Haye.
Waxaan rabaa waxbarashadayda jaamacadayda inaan ku noqdo.
Okay, oo jaamacadda arrinkeeda rabtid miyaa aniga ila hadasha?
Haa, jaamacadda arrinteeda.
Ani maantana waxaa islaa yani arrin kala weyna jirto jaamacadda.
May. Jaamacadda rabay inaan dib u bilowdo anigoo gurigayga jooga, reerkayga dhaqanaya, ninkayga dhaqanaya, inaan waxbarashadaydiina dib usii wato.
Yaad doonaysa?
Ayaan rabaa.
Haye.
Marka hooyo weli waxba uma sheegin.
Haye.
Marka waxaan isdhaha horta muhiimadda hooyadaa kuma diidaysa laba gorabe, laakiin ninkaaga inuu raalli ka yahay iyo in kale horta weydii. Xitaa haddaadan raalli ka ahayn waan iska daynaya.
Okay, jaamacadda ma wiilii gabdhaha mise gabdho keli waaye like?
Mayda waa kala gooni soomaa, waa isku meel, way kala xiran yihiin wiilal iyo gabdhiya. Maxaa maseer baa ku gala miyaa durba?
Maye, waa ku weydiinayaa, ma iska dhaaftid like hadday macquul tahay waa because.
Maya, ani haddaadan raalli ahayn waa iska dhaafi karaa, laakiin waxa jiray baan inaan kuu sheega rabay. Gabdhahan saaxiibna maanta ila soo hadlay, aadna meesha way fiicanta, waxbarashadeedina way fiicanta, heer waxaa la gaarayaa xitaa hadhow toole inaad meelo badan aad shaqo ka heshid. Marka intaan guriga iska dhex fadhin lahaa.
Oo shaqadii waxa dhan ma iyaga macnaha damaanad qaadaya markaad jaamacad ka baxid oo certificate-kaada heshid inaa shaqada oo iyaga macnaha kusoo dhameynayaan oo link kugu dhahayan waxaa adiga takhasus ku leedahay.
Yes, Waa haa, iyagaa sameynaya. Aada u weyn. Taasaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto. Marka haddaad raalli ka ahayn kuguma dhibayo, inkastoon laakiin niyadda ku hayoon jecelahay inaan waxbarashadeeda sii wato, laakiin adaa iga mudan sooma inaan amarkaaga qaato uun ku weydiiyo.
Ma sax waaye, waxaa sameynaysaa dhimalaha adiga waa soo dadaala sida adiga meesha ugu laableed. Meeqa waay marka, maxaa la dhahay
Anu baa ka hadhay mooyaane Way haystaanba.
upfront fees? Semester maa loo bixiyaa?
Saas baan haa.
Semesterkii meeqa waay marka?
Ilaa weli ma xaqiijin, laakiin gabdhaha maanta u tegiya hablahan saaxiibkana la ballansana, iyagaan kasoo xaqiijin.
Marka diyaar waay, waxaa sameynaya marka registrationka, lacagta registrationka, school feega oo hadduu oo monthly yahay iyo hadduu semester semester yahay, adii soo qaad.
Kula soo socodsiinaya wax walbana waan soo qaadayaa.
Ii keen. Course-ka aad baratid, aad rabtid inaad sameysid, maxaa waaye? Maxaa rabtaa inaad baratid adi? Maxaa rabtaa inaad takhasus ku noqotid?
An dhakhtar nurse.
Nurse rabtaa inaad sameysid. Okay, hay bas diyaar, hay diyaar hay.